Waxaan u dhaxaynaa fatahaad iyo abaar iyo biyo dhaamis. Qayladhaanteenna waxay aada ugu badan tahay kuwa waxbixiye iyo deeqaha iyo kan laba xaalaan aanu ku dari lahaa. Dadka hadalka way badiyeen. Horta xagga Ilaahay aanu cararo, ilaa waxaan waa masiibo mar walbay nagu soo noqonaysa. Inta badanna waxyaalaha qaarkood waxaan inagu la nimid ba asal ah. Bal baryada xagga Ilaahayna aanu badino, isaga xaggiisana aan weydiisana, sababtoo laa shaka inta Ilaahay hal minid inoogu qaban karo, haddaan cid walba u yeedhan waxba inooma qabanayso. Ra-iisul wasaare, waxay u baahan tahay biyahan hadda way yaalaan, aan ka faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay biyo dhaamis iyo fatahaad uma joogi karna, inaan bal biyihii in la qabto oo biyihii la celiyo oo dhulkii dhasheegyo aan ka dhigano oo beero aan ka samaysano, biyaha inugu filana. Bad hadda xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, xeebtii Liido, waxaa yaalla mooskii iyo cambi. Hadda waxaad arkaysaan bocorka meesha yaalla, soo maha? Mooskii iyo waxaa yaalla iyo cambihii iyo webiga intay ka soo gureen iyo xeebta kusoo daadiyeen oo baddu ay keenaysaa markay goobweyn kaga darto. Waxaa waad arkaysaan markaa maalin dhow hadda salad iyo ansalaati iyo wixii khudaar la odhan jiray magaaladan way ka dhammaanaysaa, sababtoo ma laha. Intaan hadda aan arkayno halkan way ka go'an tahay, laba meeloodoo kale Buluguduud ka sokaysa ka go'an tahay, Kasha way ka go'an tahay, wixii buunda ahaa oo dhan way go'day. Waxay noqotay inaan sida baddiina webigana matooro saarana 60 speedkoodu yahay horsepower, halkana 15 u raadino, dadkii dooni lagu daldalo. Hadda 300 oo qoys, xalay 200 baa lasoo gudbiyey, 300 baa hadda lasoo gudbinayaa. Dadku waxay taagan yihiin. Waxaa jirtay fatahaad eliinadii 80 iyo 97-dii yaa qolyo Afmadow ka soo lugeeyey baa meel yaroo kood yaroo bannaan bay habeenkii yimaadeen. Saddex qof bay ahaayeen, laba libaax baa la bariday, mas baa la jooga, ugaar kalea joogta, wax shay shay fiirinaya ma lahayn. Marka hadda waxaan umaya innagii xiiranto xataa inaynaan isfiirinaynin, dundun la isugu wada tegi doono oo qof waliba maanta uu taagan yahay. Marka war Ilaahayna aan wax weydiisano, isaga xaggiisa aanu cararo. Dowlad ahaan iyo shacab ahaanna ummaddaas cid kale ma siiso. Maanta biyihii oo buuxaan leenahay. Wasiirka caafimaadka, war aduu uga hor hadaloo shabidii lagu dari lahaa keen. Dacfiga intaa ka badanaan leenahay waa maxay? Ta qudradeennu waa intaa tabarteena. Marka hawshaas bal aan kulligeenna ka wada dadaalno. Mustaqbalkan ra-iisul wasaare waddanku siyaasad aan ka yeelano, yaynaan drought iyo floods u dhaxaynin, aan u dhaxayna bal inaan waxaan xal ka gaari.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.